Waxaan bixinay diyada nin aan aniga qaraabana oo isagii shil ku dhintay, gaarigu waday.
Oo darawal un ahaa.
Darawal buu ahaa, darawal bes uu ahaa, wuu dhintay. Ruuxii gaariga la saaraana wuu dhintay. Waxaan bixinay ruuxii gaariga la saaraa magtiisii boqolkiisii. Shilkaas wuxuu ka dhacay Jigjiga. Ninkii gaariga iska lahaa xitaa lama dhihin kaalay nala qaybso 100-kii halaad. Maxaa diidaya sharcigaa Soomaalidu ku dhaqantay intii lagu dhaqmo ee Islaamka ah in la yidhaahdo Maxamed Aadan Weli oo gacanta gaariga ku waday, bajaajta ku waday, xitaa hadday khalad ka lahayd ha lagala xisaabtamo?
Islaamka
Maxaa diiday? Qabyaalad wixii oo dhan ma aysan soo marine.
oo shantii ruux
Ninkii ay qaraabada ahaayeen ee gadaal ka soo daayeen wuu u xidhnaa, gaarigiina iyaga iska soo hagaajistay, lacagtana soo qortay. Lacagta ma soo way dafireen hadda iyagu inay lacag intaa lee qorteen, laakiin waxay dafiri karaan ma aho odayaashii iyo dhaqankii intaasoo muddo ah baryayay ee ka howlgelay yaa jooga.
Yaa
Marka sheekadu anugu meelaan u dhaafiyo ninkii kibray ee kibray ee hantiilaha ahaa ee xilligii maxaan Qaaruun la odhan jiray ee kibirka maalkiisa adduunka ka batay darteed markii dambe maalkiisa dhulka Ilaahay la gooyey, ficiladiisii waxaan ka ahayn oo aan ku sifeeyey waan garan waayey in Xasan Waal waxa uu ku samaynay. Kuwa cadaaladda u ah halkaasee joogaa ee kiiskan gacanta ku hayeyna iyaguna mayna sameeyeen. Dulmiga ku dhacay ninka miskiinkaana wax inaba la qaadan karo Ma ah, wax weyn ma dhicin, laakiin nin walba qodaxdu sisee ugu tagtaa.
Maya. Halkeeda
Wiilkaa yare ee ku shaqaysanayay ee aan cidna baryaynin dee sanadkaa dhan shaqa la'aan buu ah.
Isagii caruurtiisii iyo waalidkiisii.
Isagii carruurtiisii iyo waalidkiisii. Waxaa kaaga daran ka xabsiga ku jiree la sii daayay xitaa ee aan heerkiisii ka bixinin ee isla heerkiisii ay sii daayeen, heerkiisiina ay xidheen.
Reerkiisii Yuu reerkiisii burburay.
Waree meesha gobonimo ma oolin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijkan waxaan ku lafaguri doonaa inta ama daqiiqadaha fooda inagu soo haya kiis baraha bulshada aada u qabsaday oo uu ku garnaqsaday Ugaas Iimaan Cubeed oo u dhexeeyey isaga iyo Salma Group. Maxaa ka soo cusboonaaday? Waxaynu ogeyn in Ugaas Iimaan Cubeed uu cabtay, sheegayna arrin 12 bilood qalbigiisa gubaysay oo jid iyo jaha cadaalad uu u waayey. Waxaa garabkayga fadhiya Guuleed Alifle oo aan rabo inuu inooga xog warramo wixii ka soo cusboonaaday muddadii dhowrta beri ahayd ee kiiskaasi uu hawada ku jiray. Soo dhawow Guuleed.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Afakaadho, daawadayaasheena waan salaamaya. Intaasi kadib, runtii Afakaadhow, cadaalad darro aan markhaati ka noqdo oon xogogaal ka noqdo tii ugu weyneyd yaa lagu sameeyey
Ugaas Iimaan Cubeed.
Ina halgamaa Iimaan Cubeyd oo magaciisuna Ugaas yahay. Waxay dhacaysaa xilli aana islahayn dulmi intaa la eg
yaa deegaanka dhacaya.
Yaa qof muwaadin ah, weliba dhibana ah, ehelkiisii iyo dadkiisii 30kii sane ee ay dadku nasnaayeen iyagoo aan nasnayn, burhka iyo qoolka iyo xadhigga iyo dilka lala dultaagnaa, maadaama uu aabihii halgamaa ahaa, weliba abwaan ahaa, yaa dhacay. Baaqayga aan xukuumad iyo cid kasta oo waxgasha aan u diraya gadaal baan marsanayaa. Laakiin halkee hadda wax marayaan? Maadaama ay dadkii horena markii horena dadku xogogaal ka ahaayeen sida ay wax u dhaceen iyo kiisku siduu ahaa iyo cabashada Ugaas Iimaan Cubeyd, waxaan rabaa bal inaan dul istaagno hadda maxaa cusub, halkay sartu ka qurunsan tahay oo ay ka khaldan tahay, muxuu gar u leeyahay, maxaase looga gar leeyahay?
Aan xusuusin yar dib kuugu celiyay. Ugaas Iimaan Cubeed wuxuu yidhi shil baa dhacay, shilka anaa la ii geystay, taraafikii degmadu sidaasuu sheegay, kii heer gobol iyo kii heer deegaan oo aanan ku qancin xukunka marka ay fuliyeen yaa iga hiiliyey oo anag kiiskii igu soo rogay. Dadkii jajabka ahaabaa dunka la ii saaray, ku dhowaad lacag aad u fara badan oo boqolaal kun, 500,000 ku dhow baan ku dhakhtarinayay. Kadib gaadhigii Iyo darawalkii oo la qabtay. Markii aan dib ugu noqday, darawalkii waa la sii daayey, si kastaba ha lagu sii daayey. Kadib gaadhigii waa la igala xaltami waayey, lacag aan awoodi karin, macquulna Waa lay dul saaray, halkaasay taagnayd.
Waa lay dul saaray. Okay, horta shilkani wuu dhacay. Marka uu dhacay waxaan ka eegaynaa laba dhinac. Dhinaca sharciga Itoobiya shilalka waxa lagu xaliyo iyo galdaloolooyinkii laamihii amniga ee taraafiga ee hawshaasi galay ay sameeyeen yaynu eegaynaa. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa sharciga dadka Soomaalida ah waxaa u yaala xeerar ay ku dhaqmaan oo dhaqan u ah, iyadana taana waan eegaynaa. Labada dhinac markaad fiirisaba, Ugaas Iimaan Cubayd waxaa la saaray wuxuusan isagu geysanin.
Kow.
Kow, barta ay wax ka khaldameen waxaa weeye baabuur horta shil galay oo aan lagu qabanin daroogo, aan lagu qabanin rasaas, aan lagu qabanin miinooyin,
Kiis ciqaab aan gacanta kula jirin.
Oo faldambiyeed aan gacanta kula jirin, siday dowladdu u haysan kartaa sanad?
Waa su-aal.
Ila waxaan waa bir, way burburaysaa. Cadaaladaasu halkay ka timid? Yaa xukumay gaarigan? Ma booliiskii taraafigaa haystay?
Mise
Ma maamulka Qabri Bayax baa haystay?
Ma maalqabeenkiiba haystay?
Ma maalqabeenkii meesha shilku qaybta ka ahaabaa haystay? Yaa haystay? Way caddahay cidda haysata. Maalqabeenkiibaa haystay. Yaa ku taageeray? Askar siday wax u maamuleen ay qaldanayd, sharciyadna aan u cuskanin, yaa ku taageeray? Yaa hawshan garab ku sii siiyey? Ehel iyo aqrabo dadkii ugu dhowaa Ugaas Iimaan Cubayd ee abtiyaashii ahaa, ma dhahayo jifadii oo waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka ogeyn, laakiin si guud markii loo yidhaahda ninkanba waa abtigii.
Haade.
Okay, markay halkaa marayso waxaan rabaa sheeko yar inaan dhex geliyo aniga ay qabsato. Jigjigayntan joogay waxaan arkay waxaa isku dhacay bajaaj force baan ka wadaa iyo gaari taxi oon saaraa. Wadadan ayerdega yuu shilku ka dhacay. Waxaa khaldanaa taxigaan anigu saaraa, wuxuuna ku khaldanaa gabadh xildhibaanada oo heer federaala iyo aniga iyo sheekh caan ah oo la yidhaahdo Sheekh Dahabi oon saaxiibana yaa wada saaray. Meeshaan u soconnay markii aanu soo gaadhnay yaa arkay in laga dhaafay meeshii laga leexan lahaa ee noogu toosnayd meeshaan ka leexan lahay. Markaasaan waxaan idhi, meeshii waad ina dhaafiseen, jiiradii meeshu baabuurka ay ahayd inuu ka leexdana waan sii dhaafaynaayo, waxaan ka sii baxaynaa bartii ay ahayd sharciyan inaan ka leexano. Sheekh Dahabi baa marka yidhi ina leex. Darawalkuna nin gacantiisu fadhida ma ahayne, amarkii sheekha unbuu qaatay, wuu majiiray isagoon muraayahaadna fiirinin, bartii laga leexan lahaana dhaafay. Gaarigan foorsiga ah oo aan kuba talagelin inuu Leexan karo gaarigaasu yaa nagu soo aaday ilaa halkan iyo 5 mitir oo 3 mitir oo kale Yuu bareega soo jiidayay ilaa uu markii dambe noo yimid.
in meesha lagaga imaan karo. yuu jiitamay.
Ilaahay amarkii dee wixiibaa sikima ahaa. Sheekhu markuu yidhi leexo, waxaan dabcaa inaan dhaho ha leexanin, maana dhammaystirin kelmadii markuu shilkii dhacay. Waad dhaaftay meesha aad ka leexan lahayd anoo rabo inaan dhaho yay wixii dhaceen. Markaan soo degnay, dembiga yaa iska lahaa oo meel aan laga leexanin ka leexday?
Darawalkiini.
Darawalkanagii. Laakiin dembigii waxaa la saaray Fooraskii oo dadkii soo aruuray.
foorskii.
Fooraskii bay dhaheen wuu khaldan yahay ilaa askari uu nooga yimaado. Askarigii wiilkii foorsiga yuu u yimid, baanad muxuu ahaa?
Baangad, baanadii.
Baanadii. Baanadiina jeebku kala soo baxay si uu u furo taarikada. Waxaan ku yidhi, askari u kaadi. Already isagoon waxba wareysanin siday meeshii wax uga dhaceen qumaatiba u fiirinin, wuxuu aaday foorsigii.
Foorsiga.
Miskiin baa miskala fuula leh. Waxaan ku yidhi, u kaadi, anugu gaarigan aan saaraa shil ku galay, gaarigaan saaraa baana khaldan, maxaad uga furaysaa taarikada?
Wuxuu yidhi leysan ma uu haysto. Leysan inuusan haysanin goonideeda ugala xisaabta. Laakiin shilkan annaga gaariga aan saarannahay baa lahaa. Askarigu wuu yaabo, wuxuu yidhi weligay ma arag nin gaariguu saaraale eedda isagaa iska leh. Niyo maxaad ahayd? Waxaan ku idhi cadaalad samee.
Haye.
Dib u fiiri raadka gaariga bajaajta intuu soo jiitamayay breeg. Gaarigani meeshaan ka leexan rabnay inay sharci tahay iyo in kala qiimee. Markaana xukun. Waayahay biyo, waad mahadsantahay. Waxaa la wacay dadkii iska lahaa shirkadda. Shirkadda inaa magaceeda xuso wax macnoo badan kuma jiro, waayo way qaateen mas-uuliyaddii markii dambe. Marka waxaan ka wadaa sheekadaa dheer inaan u leexdo maanan ujeedkaygu ahayn. Mar walba qofka miskiinka ah Yaa miska la fuulale.
yaa miskala fuulale. Haye.
Sharciyan shilka dhacay, gaariga inuu ugaasku lahaa marka laga yimaado, waxaa waday nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Weli oo isku hayb yihiin ina Xasan Waaliya, shirkadda ninka iskale. Dhaqanka Soomaaliga haddii la eego, birtaasu dee mayna socoteene nin baa dhaqaajiyey, sooma?
Ninkaasaa ficil kale.
Ninka dhaqaajiyey yaa wuxuu dilay iyo wuxuu jajabiyeyba lagu leeyahay. Waa dhaqanka Soomaaliga. Waxaan bixinay diyada nin aan aniga qaraabana oo isagii shil ku dhintay, gaarigu waday.
Oo darawal unaha.
Darawal buu ahaa, darawal bes uu ahaa, wuu dhintay. Ruuxii gaariga la saaraana wuu dhintay. Waxaan bixinay ruuxii gaariga la saaraa magtiisii boqolkiisii. Shilkaas wuxuu ka dhacay Jigjiga. Ninkii gaariga iska lahaa xitaa lama dhihin kaalay nala qaybso boqolkii halaad.
Sax.
Maxaa diidaya sharcigaa Soomaalidu ku dhaqantay intii lagu dhaqmo ee Islaamka ah in la yidhaahdo Maxamed Aadan Weli oo gacanta gaariga ku waday, bajaajta ku waday, xitaa hadday khalad ka lahayd ha lagala xisaabtamo?
Islaamka
Maxaa diiday? Qabyaalad.
Qabyaaladda diiday. Oo shantii ruuxee jajabtay Ugaas Imaan Cubeed dusha loogu saaray.
Maba uusan lahaynba inuu qaataa qalad ahayd. Waxay ahayd in lagala xisaabtamo ninka gaariga waday, sababtoo ah ugaas maba dembi ku lahayn oo waxaa laga yaabaa inuu salaad ku jiro, cibaadaysanayay markuu shilku dhacay.
Sax.
Ma birtiisii oo meel ordaysaa marka Yaa iyadu iswaday.
Iyadu iswaday.
Soo ruux ma kaxaynayn oo ruuxaas inuu taxadaro ma ahayn oo ruuxaasi mas-uuliyad kama saarayn dadka saaran iyo hantida kaleba.
Haddii la dulminayo oo kiiskan isagoo gelin la dulminayana, kii darawalkaan dulmiga ma qaadanayo.
Inuu dulmigaasu ku dhaco darawalka gaariga ahayd. Sharciga Etoobiya 50-50 way ugu kala qaybisaa qofka birta lahaa iyo qofka gacanta lahaa, yaa 50-50 loogu qaybiyaa. Sida maqaala igu ah. Mana hubo, taana lama marin sidii jibrigii Inuu Xasan Waal aayar gaariga xaraysta.
Iyo gaariga. Okay, darawalkii wuu soo hadlay, muxuu yidhi? Warkii Iimaan Cibaad, Ugaas Iimaan Cibaad sheegay war ka bedelan buu sheegay.
Darawalkii wuu soo hadlo, wuxuu yidhi gaariga anaa waday, shilkuna anuu iga dhacay, waana lay xidhay, waana lay soo daayay markaan muddo intaa la eg xidhnaa. Wuxuu qirayaa inuu isagu gaariga waday, Shilkana geystay, la xidhay, la soo daayay.
In la xidhay.
Bajaajtii oo iyaduna xaraysan, bajaajtii anigu aan watay oo xaraysan ayaan laysoo daayay. Kadib waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, inaa Salma Guluub hadda iminka Ugaas hadallada macnaha uu yidhi, waxaan leeyahay Salma Guluub horta dhibaatada uu Ugaas sheegayo macnaha waa mid haysata oo way jirtaa. Si kastana ha ahaatee, kulley iminka waqtiga lagu jiro waa waqti aad u adag, xaaladdu aad u adag tahay. Anigu marka horena dee nin iska xaasliyaho waxaan iska ahaa iska dagdagla ah oo waxa weye, maxaan ku rahdaa, xaaladiisu ay iska waxaysan tahay oo intaa masaarifta kusoo ridanaya. Kadib intii aan xidhnaa xataa waxa weye, maxaan ku rahdaa, reerkaygii wuu iga burburay oo ciyaalkii iyo gabadhii iyo gebi waa kala tegeenba, oo waxa weye, maxaan ku rahdaa, gabadhii ciyaalkii way daadisay.
Wax dembi aan loo haysan.
Wax dambi aan loo haysan.
Cajiib.
Qoladii shirkadda iyaguna way soo hadleen.
May in gaadhigii xidhan yahay isaga wax muu ka bedelay? Gaadhigii Ugaas.
Maya. Maya, wuu xidhan yahay oo gaarigii waa lala hadhay bay.
Sax, haye.
Sida uu ku soo baxay iyo sifadu ku soo baxay iyadana waxbuu ka yidhiyo, wuxuu yidhi si qabyaaladeed kuma soo bixina, waan iska soo baxay. Dee adaaba dhib geystay, see isaga soo baxday haddaadan qabyaalad ku soo bixin?
Waa mid isweydiin leh. Marka darawalku warkii cabashadii Ugaas Iimaan Cubeed wax khilaafsan ma uunan
Ma uusan sheeginoo wuu u markhaati furay.
Good, haye.
Qoladii shirkaddu ee dhowrka milyan iska soo qoratay, isha baabuurka dhowrka milyan usoo qoratay, 1,600,000 usoo qoratay, iyaguna way soo hadleen.
Maxay yidhaheen?
Wax la fahmo oo quman ma aysan sheegin. Waxay yidhaahdeen wax lacagan soo qoranay ma jirtee, gaarigii wax noo hagaajiyey markaan weynay yaanu hagaajisanay.
Kow.
Iyagu xaq ma u lahaayeen inay iska hagaajistaan? Waa may.
Haye.
Taraafiga yaa wax kala xukuma, warqad qora, qiimeeya, dadkii kala xukuma.
qiimeeya,
Away taraafigii? Away dowladdii?
Geerashiya mara, geerashya ilaa saddexa qiimaha isku waafaqaan. Qofkii dhibka geystay la yidhahdo maad ku qanacday qiimahaas?
Wixii oo dhan ma aysan soo marine. Ninkii ay qaraabada ahaayeen ee gadaal ka soo daayeen wuu u xidhnaa, gaarigiina iyagaa iska soo hagaajistay, lacagtana soo qortay. Lacagta ma soo way dafireen hadda iyagu inay lacag intaa lee qorteen, laakiin waxay dafiri karaan ma aho odayaashii iyo dhaqankii intaasoo muddo ah baryayay ee ka howlgelayay yaa jooga.
Yaa
Marka sheekadu anugu meelaan u dhaafiyo ninkii kibray ee kibray ee hantiilaha ahaa ee xilligii maxaan Qaaruun la odhan jiray ee kibirka maalkiisa adduunka ka batay darteed markii dambe maalkiisa dhulka Ilaahay la gooyey, ficiladiisii waxaan ka ahayn oo aan ku sifeeyay waan garan waayay in Xasan Waal waxa uu ku samaynayo. Hanti buu ugu awood sheegtay, dhaqaaluu ugu awood sheegtay, ilmaha yar ee caruurta iyo maxaanku idhahdaa maxasta agoonta ah weliba ku korsanayay bajaajta. Waxa uu keliya ugu awood sheegtay waa lacag iyo musuq maasuq iyo qabyaalad.
Okay, dowladdu wax doora ma ku
Waxaan leenahay in Xasan Waal, haddaad dulmigaa dayn weydo oo aad ku sii adkaysato oo bajaajtaa aad dilootay bixin weydo, weliba maalkaaga Allaha dhulka la gooyay sidii kii Qaaruun. Dowladda iyo laamaha cadaaladda iyo booliiska ay xaqdarradani ka duldhacdayna ee dulmiga intan la-eg uu ka duldhacayna, iyagana waxaan leenahay haddaad ka xisaabtami weydaan oo tallaabo ka qaadi weydaan, Ilaahay baa idinkula xisaabtami.
Aad iyo aad.
Rabbigii koonkan uumay ee idinka awoodda badan yaa idinkala xisaabtami dulmiga haddii aad sidaa u fiirsataan. Niyo adduunkii in la isdulmiyo wax fudud bay iska noqota.
Aad iyo aad.
Shay ka culus inaad qof muslima dulmidana Adduunka ma jiro.
adduunka ma yaalo.
Madaxweyne Mustafa, ilaamaha cadaaladda, waan ogahay, markhaati baan ka ahay inuusan waxba ka ogeyn kiiskan, laakiin waxbaa lagaa weydiina aakharo. Madaxweyne, kala dulmiyey iyo kan hantida wax ku dulminaya iyo kan musuq maasuqa qaatay ee ay isaga xaraysan tahay sanadka ee bajaajtu, intuba adaa mas-uulka ah.
Adaa wax lagaa weydiin.
Adaa wax lagaa weydiin. Wax ka qabo oo soo farageli. Cid kale oo adiga kaaga sokayso oo wax ka qabataayo oo kaaga fara dhudhuban hadday jirtana, iyadana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato kiiska.
Okay, nimanka shirkadda soo hadlay waxay sheegeen shirkadda inay maamulaan niman reer Dhagax Buuri. Maxay ereyga macnaheesu ah?
Waxaas wax micno badan ma sameynayo. Ama heer Dhagaxbuur ha noqdaan, ama heer Qabridahar ha noqdaan, ama heer Fiiqeedkii laftirkeeda ha noqdaan.
Waa shirkad, waa shirkadu.
Magaca ruuxa iska leh, hantida ruuxa iska leh, shakhsiga iska leh baa mas-uuliyaddeeda iskale dulmigay geysato. Dantay ka lahaayeen anoo garan maayo. Laakiin haddii in yar Alla kacabsi idinku jiro, kii dhibka geystay ee gacantiisa ku geystay gaadhigu isma wadine, maxaa maydan sii dayseen? Haddii ina asxaan idinku jiro, waxay yidhahdeen xitaa waxbaanu ka tegaynaa. Haddii ina asxaan idinku jiro, 12 bilood bartaa muusan gaadhigu ku burbureen.
12 bilood inuu gaadhigu dabraada. Iyagoo lacag
Hadda gaadhigaas dhaqaaq dambe ma laha.
Ma laha.
Foorsigaas dhaqaaq dambe ma laha. Lacagta la gelinayaa ee lacagtii lagu soo gaday mid lamida weeye.
Aad iyo aad.
Gebigiisu wuu isku xanjoobay. Marka asxaanna idinku maydaan samaynin, maalkiinaadna ku tagrifasheen. Kuwa cadaaladda u ah halkaasee joogaa ee kiiskan gacanta ku hayeyna iyaguna mayna sameeyeen. Dulmiga ku dhacay ninka miskiinkaana wax inaba la qaadan karo Ma ah, wax weyn ma dhicin, laakiin nin walba qodaxdu sisay ugu tagtaa.
Maya. halkeeda Okay.
Wiilkaa yare ee ku shaqaysanayay ee aan cidna baryaynin, dee sanadkaa dhan shaqa la'aan buu ah.
Isagii caruurtiisii iyo waalidkiisii.
Isagii Carruurtiisii iyo waalidkiisii. Waxaa kaaga daran ka xabsiga ku jiree la sii daayay xitaa ee aan heerkiisii ka bixinin, ee isla heerkiisii ay sii daayeen, heerkiisiina ay xidheen.
Reerkiisii Yuu reerkiisii burburay.
Warre, meesha gobonnimo ma oolin. Weligay maanan arag. Waxaan heeruhu insurance bay leeyihiin, qaaraana la iska qaadaa. Aniga laygama qaadaya waxaan geysto.
Reer baa laga qaadaya tol.
Tol baa laga qaadaya. Haddaan 100 lacaawa soo hooyay, Ilaahay iguma keene, 100-kaas waxaa igaga soo hagaagaysa 1000 bir ama 2000 oo bir oo aan meel kaga qadeeyo. Maxay dulmi u qaadanayaan dadkan haddii wax caqli leh ku jiraan oo ay intan yarteehee, maxaan ku idhaahdaa, U qaybsan waayeen oo u bixin waayeen.
U qaybsan waayeen? Dhaawaca.
Gobonnimo darro anaa dhahaya.
Okay, waa
Dib isugu laabta oo intan yarta 1000 riyaal bay idinku hagaagiye qaybsada.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan rabaa inaan barnaamijkan kusoo afmeero. Waa xog waran guud oo dhan walba aanu ka fiirinay. Guuleed sida uu qiyaasay uu cabirayna waa sida keliya hee uu qof kasta oo caafimaad qaba ama aan cadiifad ku jirin uu u cabiri lahaa dulmigaas. Dowladda iyo cid kasta oo awood u lihi inay wax ka qabato waan ka codsanaynaa, waan ugu baaqaynaa. Taniyo intaynu barnaamijyada kuwan xiga ee la xidhiidha xaaladan dib isugu soo noqon doono, waxaanu sii wada jira idin leenahay isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.